Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa mudane wasiir Maxamuud Caydiid oo isagu barnaamijka inoogu martay. Barnaamijka waxaynu dul istaagi doonaa arrimo ay ka mid yihiin imaatinka Axmed Madoobe ee waqti xaadirkan Puntland iyo sidoo kale hadalladii ka soo yeedhay wasiir Maxamuud Caydiid oo dhowaanta social mediaha aad u haystay oo siyaabo kala duwan loo dhigayey, islamarkaana lagu tilmaamay inay yihiin hadallo gafdaal ah. Arrimahaas ayaynu ku falanqayn doonaa. Marka horese waxaan jeclaan lahaa inaynu sii dayno muuqaalka hadalladii amaba hadalladii laga cadhooday ee ka soo yeedhay wasiir Maxamuud Caydiid, wasiirka warfaafinta ee Puntland.
Oo leh dadka reer Puntland baa ciqaaban, marxuumku isagaa ciqaaban, in la xoreeyo isagaa u baahan. Xamse ogow, 91-kiina dadkii Xamar lagaga qaxay buu ku jiray. Taa laftigeeda shaki baa ku jira, dhalashadiisa laftigeeda shaki baa ku jiraan u malaynaya. Xasan waxaa laga filayey waxqabad baa laga filayey. Waxqabadkiisi wuxuu noqday in intii dhimatay uu xabaasha kaga daba tago, ka soo qufo. Waxay noqotay intii noolayd inuu dalka ku dhibo. Waxay noqotay kuwa inuu tahriibiyo isaga. Diyaarad kasta uu raaco kuwa tahriibaa la socda oo shaqaale dawladeeda baa la socda oo waa diblomaasiyiin iyo wafdigay ka mid yihiin yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed waxqabadkii ay ka sugaysay saddex buu noqday. Waxay noqotay mid uu dalka gudihiisa ku dhibaateeyo, mid uu xabaasha kaga daba tago, xabaasha ka soo faago, iyo mid uu qurbaha ka soo tarxiilo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, siiba baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa Xasan iyo Aadan Madoobe labadaba inay xilka ka qaadaan oo aanay inala sugin 2026. Waa nin waayeela hadeer, sida la sheegayna wuu xanuunsanaya. Waxa gabadhiis, sababta ay gabadhiisa ula socotana waxaa la sheegay in maaragtay xilliga maaragtay inay daawadiisa sido, inay muxuu ahaay xilliga uu seexanayo xadidayso iyo xilliga uu shaqaynayo. Madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Cali Gaas sanadkii 2018 Al-Shabaab markay weerarka inagu soo qaadeen oo Garacad ilaa Ayl ay xeebaha ka soo degeen, wuxuu ku maqnaa fasax buu ku maqnaa. Dagaalkii markuu dhammaaday buu wuxuu yidhi meydadkii Suuj iyo Garmaal Al-Shabaabkii lagu laayay meydkooda baabuur ha lay soo saaro oo Garow ha la ii keeno aan isku sawireen. Faroole Cabdiweli waxaan leeyahay, meeshii aad berigaa Puntland dhigtay, waddada Gaalkacyo isku xidha iyo Garowe say ahayd waad garanaysaan. Hay'ad Jarmal ah u xilsaarayd inay dhisto, waa la waayay lacagteeda meelay ka baxday. Hay'addana lacagteeda waa la tagtay, iyadoo muxuu ahay baabuurtu candhabadlayaashu ay labada dhinacba yaallaan oo jajaban yihiin baa dowladdani timi. Maantana suu egyahay laamigii saacado kooban baa la mara. Waa ninkii dekedii iibiyey ee yidhi 30 sanana deked 180 kilomitir lagama dhisi karo. Hadduu xitaa dhisi lahaa waxbay ahaan lahayd. Intuu lacagteedii qaatay oo iyadoo iibsan ka tegey buu ka dhaqaajiyey. Baarlamaankiisii in dekedaa la iibiyo madaxweynihii laaluushka baray buu ahaa. Doorta waxbay ahaan lahayd oo waa lagu yaqaanay doorashada waa la islaaluushaa ama muxuu si kasta siyaabo kala duwan baa wax laysoo siiyaa, waa dhacday dabcatuxaal arrin Soomaaliya ka jirta weeyaan. Laakiin baarlamaanka oo dekeda aan iibiye laaluush qaata waa madaxweynihii koowaad ee sameeyey. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ahaa xilka ugu sarreeyey reer Puntland federaalka ku leeyihiin isagaa hayay. Gabadh aan xasaanad lahayn baa xilkiisii ka qaaday oo xafiiskiisii ka qaaday. Iskama casilin xilkaa oo ma odhan reer Puntland oo xilkaa waan ka tegey ee cid u soo dirsada u tartama ma odhanin. Isagoo sidii u jooga oo xafiiskiisii gabadhi haysato oo shirkii caalamiga la tagaba gabadhi ku fadhiisanaysa kursigiisii uu maanta xil usoo doontay Puntland. Waxba inama tari karo wuxuu ina yeelo mooyaane. Waxaan idin odhan lahaa askarta waa deenaysaay intaad iskaga tagtaan maaragtay ha iska noqdo, ha aado muxuu ahaayey shacabkiisa ha ka mid noqdo, xil inagama istaahilo. Aad iyo aad baan uga xumahay maaragtay raggii isku tilmaamay inay metelaan SSC oo Xamar joogay oo saddexda nin ilmaadeerta ah maaragtay oo soo abaabulay Laascaanood in la keeno oo maaragtay caasimadda SSC in la keeno waraaqaha shaydaanka ee Xasan Jinku u waxyooday inay soo abaabulaan. Horena ay u yidhaahdeen barasaab buu soo magacaabaya oo sawiradiisa keeni jireen, 26-ka Juun keeni jireen. Aad iyo aad baan uga xumahay kuwii mas-uuliyiinta ilaa madaxweyne ku-xigeenna ay ku jiraan oo wasiirre ku jiraan oo reer Puntland oo reer SSC ah ku tilmaamayay horgallo. Iyaga ayaa horgallo u ah siyaasadda shaydaanka ee Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybinayo ee uu ku duutiyayo xaqooda ku duutiyayo, iyaga horgallo u ah.
Waa hagaag, intaasoo keliya kuma ekaanin.
Dagaalka uu kula jiro xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiirku waxa uu sidoo kale abaabulay bahda suugaanta, waxaana lasoo tuuray bahal heesa oo maxaa kaa galay. Halkaa isna inaa idinku wareejiyaan jecla.
Hadda iyo ayaantan hawsha raaska taaliyo aan hungada tilmaanne, wixii aanad hanan karin marna lama hawayste. Xamsuun hiil lahaynbaa haydarada dhacdiyo hadimada ka taliye, huhaadii tartaye Xasanow heenso ceebtaas. Horyaal siyaasiya baarlamaanka hadalkood Xasanow ma hanaatide, handadooyin badanoo hoostaa ka nool iyo malaha habaar waalid baa jira. Horyaal siyaasiya baarlamaanka hadalkood Xasanow ma hanaatide, handadooyin badanoo hoostaa ka nool iyo malaha habaar waalid baa jira. Haweenka ilmeeyo hoygii ka saarto kala haadya shacabkii.
Hantidii danaha guud hoygaaga dhigato, adigaa hibaystaye, hoosiis baan hadhmoodnaye, ambadaba lagaa qabay.
Waa hagaag, daawadayaal, markaynu intaa kaga nimaadno heesaha iyo hadalladii Wasiir Maxamuud Caydiid, hadda dhanka su'aalaha ayaan u guda geli doonaa, kadibna waxaan u kala bixi doonaa Axmed Yaasiin Dhab TV oo Canada, studio Canada jooga, iyo wasiirka. Mudane wasiir, su-aasheeda ugu horreysa waxaa weeye, SSC Khaatumo ma waxaad jeceshahay inay ka mid noqoto Somaliland mise Puntland?
Muxyadiina, aad baad u mahadsan tahay. Dadka reer SSC xuquuqdooda ayay yihiin dastuuriga, waxay ku xidhan tahay iyaga iyo intii wax kala dhaxayso. Somaliland waxba kala, horta waxaad ogaataa marka hore waxa la yidhaha Somaliland ma jirto. Dhulka Soomaaliyeed Ingiriisku markuu soo galay waxaa loo kala deganaa beelo saldanado isxukumo leh. Ingiriisku isagaa isku tolay oo mustacmarad markuu soo galayna markaa qaar waa isu dhiibeen oo waxay yidhaahdeen na ilaali. Dadka reer SSC waxay ku jireen kuwii beelahaasi ay ku yidhaahdeen Ingiriisow naga ilaali, dhac iyo boob iyo dil bay nagu wadaane. Dagaalkii labaad wuxuu koowaad wuxuu dhammaaday oo ama xitaa kii labaad dhammaaday dagaal 21 sannadood iyadoo lasoo maray ah oo beesha SSC iyo intii la socotay halgankii Daraawisheed iyo Ingiriis uu dhex maray, oo xitaa ay noqotay meeshii ugu horreysay Africa oo diyaarad lagu duqeeyey. Ma jirin markaa wax la yidhaahdo Somaliland la isku yidhaahdo. Ingiriisku dagaalkii labaad dhammaadkiisii oo keliya buu dhulkan gacanta ku wada dhigay. Intii isu dhiibtay ee tidhi na mooyaane oo nalahow, annaga nalahow, oo dhabarka ku qaadi jirtay. Marka su-aashaasi waxaan filayaa inaanay meesha oolin. Sanadkii 1998-dii dadka reer SSC waxay wax ka samaysteen aasaaskii Puntland. Nasiib darro dhacday, muxuu ahaay, iyo khilaaf yimi sanadkii 2007 Somaliland waxay qabsatay caasimadda gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Tan iyo intaana iyada ayaa gacanta ku haysay, tacdiyo badanna waa ay ka geysatay dhulka. In 100 qof ka badan oo madaxa loo duubtay haldoorkii dadkaasaa lagu dilay sanadkii 2022. Waad garanaysaa December inay dadkaasi maaragtay hubka qaateen, la dagaalameen, dagaal 10 bilood socday. August 25-keedii 2023 Somaliland in xuduudda laga tallaabiyey. Wax ay isugu soo noqon karaan ma jiraan. Waxaa meesha taalla Somaliland inay tanaasusho oo tidhaahdo dhulka Harti Waqooyi inay dastuurkeeda ka saarto Madaxda golayaasheeda ku jirtana ka saarto, intii hub sidata oo iyada la jirtana sida maxaabiista usoo dhiibto oo ay tidhaahdo maxaabiistaanu ku bedelanaynaa, sidaasina nabada ku timaado, lagu kala qor qaado. Laakiin su-aashaadii weydiisay meesha ma taallo.
Waay, koley Axmed Yaasiin baa iga dambayn doona arrimaha Khaatumo Statena wax badan kaa weydiin doonaa. Waxaan arkaynay maanta madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, oo si kadiisa uga soo degay airportka Garowe. Halkaasaad ku soo dhoweyseen, madaxdii ku soo dhoweysay baad ka mid ahayd. Horta goormaad heshiiseen? Waa kaa dagaalku idinka dhexeeyey siyaasadeed Puntland iyo Jubbaland.
Muxuyadiinow, aad baad u mahadsan tahay. Annaga Jubbaland iyo Puntland wax dagaalo nagama dhexayn, weligaya nagama dhexaynin. Waa dhici kartaa madaxdu marmar inay isqallacdo, dee marka arrin laysugu yimaado, siyaasad laysugu yimaado. Waad garanaysaa, Axmed muddo ayuu qayb ka ahaa ninkii la odhan jiray Xasan waxa uu karkarinayey. Hase ahaatee ma jirin marnaba wax dagaala oo Puntland iyo Jubbaland dhex maray. Aasaaskii bay qayb ka ahayd, maal iyo xoolo iyo xoogba way ku bixisay. Waxaan garanayaa 2012-kii, 2013-kii, xilligii la abaabulayey Jubbaland dhisideeda. Yacni waxa weeyaan xitaa mushaharka shaqaalaha oo golaha wasiirada ku jiraan baa loo jarayey, muxuu ahaayey, si maaragtay abaabulka loogu guuleysto. Marnaba ma dhicin dadka reer Puntland iyo reer Jubbaland colaado dhex marto, laakiin kala aragti duwanaan siyaasad marmar way imanaysay, oo dee taariikhaha kala duwan oo madaxdu kala duwanay soo maraysay dalka. Mar walbana Puntland waxaa ka go'nayd Jubbaland inay hesho xaqa ay Soomaali ku leedahay, federaalka Soomaaliyeed ku leedahay, inay maaragtay horumarto, inay maaragtay hana qaado, maaragtay inay hesho xuquuqda ay ku leedahay Soomaalinimada.
Axmed Madoobe iyo imaanshihiisa iyo arrimaha Khaatumo State iyo arrimo kaloo fara badan. Saaxiibka Axmed Yaasiin, Dhab TV Canada ayaan iyo waxaan u kala bixi doonaa Wasiir Maxamuud Caydiid. Dhankayga waxaan idinka leeyahay nabadgelyo.
Aad baad mahadsantahay, Muxiyadiinow.
Waa mahadsantahay, Muxiidiin. Wasiir, horta marka ugu horeysa waxaad tidhahdaa Harti Waqooyi. Harti Waqooyi yaad u taqaanaa?
Harti Waqooyi waxaa la yidhaahdaa Dhulbahantaa la yidhaahdaa, Warsangeli baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaayey Kaskiqa baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaayey, waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaayey Siwaaqroon, qaybta degta waqooyiga, intaasoo dhan iyo dad kale oo maaragtay baa la yidhahdaa. Waxaan Isaaq ahayn baa la yidhahdaa Geeris, waxaan Isaaq iyo Ciise Gadabiirse ahayn oo waqooyi ku nool baa la yidhahdaa badankooda.
Waan gartay.
Oo inta badan u badan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn u badan.
Waan gartay. February
Inkastoo qaybo Tog Dheer ka midana ay degaan.
Waayo, February 6deedii declarationkii dhacay, madaxweyne the prime minister Xamse uu yimaaday SSC Khaatumo, uu declare gareeyey inay SSC Khaatumo ay gooni isku istaagto oo ay maamul noqoto. Arrintaas seed u aragtaa?
Soomaalidu waxay tidhaahaa ooda dhacameed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Xamse intaanu soo dhex gelin waxaa ka horeysa in dadka wada leh, muxuu ahaayey, SSC wax ku leh, dadkii wada dhistay Puntland, inay iyagu oo weli difaacii ka dhexeeyo, weli uu xukunkii ka dhexeeyo, inay iyagu horta hagaajistaan wixii ka dhexeeya. Hadday wax ku heshiinayaan midnimo iyo hadday wax kala bixida ku heshiinayaan, iyaga tala u taala weeyaan. Laakiin ma ahayn tala Xamar iyo laga guntayo iyo kor laga guntayo ma ahayn. Xasa ninka la Xamse, ra-iisul wasaaruhu, hore wuxuu ugu guul daraystay inuu Jubbaland burburiyo, inuu Geda burburiyo. Markaa tanna asxaan kama samayno, xasarad uu doonayo Puntland inuu ku xoqo unbuu uga jeedaye. Ilaa iyo hadda waxuu asxaana u gelay ma jirin. Waadna maqlaysay isagoo jooga.
Arrintaas adigu waad ka soo horjeedaa arrintaas?
Anigu waxaan kasoo horjeedaa mada kabta karinta saar baan kasoo horjeedaa. Waxa la yidhaha kabta karinta saar waa in si nidaamiya oo dastuuriya.
Ma ka soo horjeedaa SSC gooni isku istaag oo isu istaagto? Waad ka soo horjeedaa sooma adiga maamulka Puntland?
Maya, kama soo horjeedno, laakiin waxaa loo baahan yahay dee nidaam baa loo baahan yahay, iska yaaca maaha. Puntland iyo SSC maaragtay gobolladii waxdooda dhistay bay ahaayeen oo Puntland la isku odhan jiray. Madaxdii dalka oo dhani waa isku jirtaa, dagaalka waa laga wada qayb galay, ciidamada weli furinta waa ku wada jiraan. Qof qof xuquuq ma jiro. Dadku waa wada Ciise, maaragtay, ninna nin xuquuq ma dheera. Marka ninka reer SSC Garowe jooga iyo ka jooga muxuu ahaayey Sool, dee xuquuq isku mid ay leeyihiin. Halgankiina waa ka wada qayb qaateen.
Way caddahay inaad ka soo horjeedid.
Maya, kama soo horjeedo, laakiin nidaam bay u baahan tahay lagu heshiiyo.
Way caddahay.
Axmed Yaasiinow.
Laba qof oo wax wadale mid gaar isagama qaadan karo. Waa inay heshiis ku yihiin wixii mid qaadanayo, waa inay heshiis iga yihiin. Aniga oo Wasiir Maxamuud Caydiida iyo ninka kale Dhulbahantiyeel, muxuu ahaay, ama Cayn jooga ama Sool jooga, dee dalka waanu wada leenahay, igama laha uu. Halgankiina qayb baan ka ahaayo, cid iga qof maaragtay iiga dadaal badnaa waa yar yahay. Uu ka u dhintay ama u dhaawacmay oo keliya dhici karta inuu iga dadaal badnaa oo naftiisa bixiyey. Marka dee xaqiga cidima qaadan karto. Waa in heshiis wax lagu yahay, wax heshiis lagu yahay waa inuu jiraa.
Laakiin adigana xaqooda ma qaadan kartid, maamul baa
Dee anna xaqooda ma qaadan karo. Aan isaga nimaadno, ka heshiino waxaanu noqonayno.
Baa ka jira maamul iyo oday dhaqameed bay leeyihiin, go'aan bay gaareen inay gooni isku istaagaan. Adiga oo Puntland matalaya no waxaad leedahay go'aankaas iyagoona Puntland ayna miiska fadhin go'aan ma gaari karaan.
Maya, Puntland miiska fadhiya horta waa dastuuri. Horta yaan hadalku saddex shub kugu dhicin. Ma horta ma sharci baynu ku wada hadlaynaa mise waxaynu warka suuqiga baynu ku wada hadlaynaa?
May, waxay dhaca wixii waxaa jira ee dowladda Soomaaliya.
Waxaa jira waxaa weeyaan dastuuri weeye, waa dastuuri. Puntland bay ka mid yihiin SSC. Haddii ay baxayaan iyo haddii ay wada joogayaanna, dadka reer Puntland oo dhan bay ka dhaxaysa oo SSC ku jirto baa wixii laga yeelayo baa qayb ka ah.
Waa warkaagu wuu cad yahay. Waxaan ku weydiiyey haddaba, madaxweynaha Puntland dhowr mar baa gogol loo fidiyey oo la yidhaahday kaalay SSC Khaatumo ku soo dhowow, nala imow, aan wada hadalno. Marna muunan ogolaanin. Marka sidee ku dhici kartaa haddii madaxweyneyaashii aynan kulmaynin, ay dadkii wax ka dhexeeya aynan wada hadlaynin, in wax la xaliyo?
Axmed Yaasiin, hortaa waxba kama jiraan. Wax gogol yaha ma jirin, absolutely whatsoever ma jirinay.
So wax casumaada looma fidinin madaxweynaha?
Ma jiraan wax casumaadi, ma jiraan, ma jiraan taas. Absolutely, anaa kuu xaqiijinaya inaan jirin.
Idinka casumaad ma u fidiseen?
Friye caleemasaarkii waa nagala soo qayb galay inuu noo yimi. Wadahadalku wixii laga yeelayo dalkaasi waa furnaa. Laakiin Firdhiye iyo raggiisu de iyagaa Xamar u qool jeexay oo muxuu ahaay u arkay in maaragtay xaggaasi ay maaragtay la macaamilaan, iyagoo weliba maaragtay Xamar qolada joogtaana ay ka dhigayeen maaragtay si degdega waa in SSC looga jaraa, maaragtay Puntland looga jaraa. Marka ma aanay jirin, muxuu ahaayey, sidii lagu wada socday ee dagaalka lagu wada galay maaragtay wax loo wada maamulayay. Firdhiye isagaa ka tallaabsado, Xamar u tallaabay.
Waayahay.
Waxbaa la wada lahaa, waxbaa la wada dhistay.
Hal wax inaan caddeeyo: madaxweynaha Puntland marna muunan tegin SSC Khaatumo. Sababtuu u tegi waayey waa maxay, iyadoo guulo noocaas weyn la gaaray, haddii la yahay dad Hartiya oo midaysan?
Waxa u eeg, dhegeyso, waxa fiican lahayd inaad wax si fiican taariikhda ula socoto. Doorashada markii la gelayey Puntland, waad garanaysaa in khilaaf uu dhacay, oo khilaafka dhacay wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo dowladdii markaa jirtay waxay qorsheeyeen doorasho qof iyo coda in madaxweyne iyo baarlamaanba lagu doorto, si tii golaha deegaankaba loo soo qabtay. Dadkii siyaasadda markaa doonayey inaanay doorasho qof iyo codihii dhicin khilaaf bay keeneen. Khilaafka waxaa soo dhex galay maaragtay koox uu Firdhiye hogaaminayey oo Xamar laga soo abaabulay, oo weliba rag Hargeysa ka yimi ay muxuu ahaay u ahaayeen guddoomiyaal u ahaayeen, nin layaha Dhakool iyo nin layaha Qow Dhegeyse, oo muxuu ahay nina xildhibaan Somaliland baxsad ka ahaa, nina uu ilaa iyo Somaliland maalintii la dhisay uu la taliyo ka ahaa. Nimankaasi waxay yimaadeen Garow, way yimaadeen, dadka gaargaarkay bay ula kulmeen, madaxweynaha la kulmeen, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash bay la kulmeen, isimay la kulmeen, bulshada rayidkay la kulmeen. Waxay soo go'aamiyeen madaxweynuhu meesha ha ka baxo, baarlamaankuna ha joogo. Firdhiye ninkii soo diray buu ahaa guddiga oo afgembigaa ka qayb galay. Afgembigii waa lagu guuldaraystay. Madaxweynihii intuu aqbalay buu yidhi, soo maaha waxaa lagu dagaalamayaa in doorashadii dadbanayd ee 66-ka maaragtay beeluhu soo xuli jireen xildhibaanada in la galo? Ha, anaaba ogol, ha la galo. Waa tii la galay doorashadii. Madaxweynihii baa ku guulaystay, madaxweynihii baa ku guulaystay. Wuxuu casumay cid kasta inay kasoo qayb gasho dabaaldegii maaragtay dowladda xukunka kusoo noqotay. Firdhiye intii kasoo qayb gashay buu kumid ahaa. Madaxweynaha iyo isagu waa wada fadhiisteen, madaxweyne ku-xigeenka cusub iyo isagu waa wada fadhiisteen. Laakiin Firdhiye wuxuu door biday inuu Xamar maaragtay uu la qaybsado siyaasadooda maaragtay ah in Puntland la burburiyo. Dagaalka wuxuu ka soconayay oo ka imanayay Villa Soomaaliya yaa laga soo abaabulayay dagaalka. Firdhiyana ninkii fuliyey buu ahaa oo guddiga usoo dirsaday Oo raggii Somaliland shalay ka yimi uu usoo dirsaday oo yidhi madaxweynuhu keligaa bax, baarlamaanku joog, oo iyadoon doorasha dhicin rag iscaleema saaro oo yidhi madaxweyneyaal aan la dhaarin baanu ragnahay, subaxii labaad banaanka la taagnaayeen inta aanu madaxweynuhu go'aan ka qaadanin ah inuu doorashadii dadbaneed ku noqonayo.
Waayahay, waxaad leedahay hadda isku soo duubduub, Dani ma tegayo SSC baad leedahay waqtigan xaadirka intuu Firdhiyo joogo.
Deni dee hawlo ka ballaaran baa hadda yaalla. Firdhiye waa ninka laba saddexda bilood iyo labada bilood ee ku maqnaanaya meesha la yidhaha Muqdisho. Muxuu ahaaye, Xasan oo aaminsan in federaalka la burburiyo. Shirkii hadda waad maqlaysay presentationadii la jeediyey inay ka mid ahaayeen federaalkii laynoo keenay wuxuu ahaa tallaabo qaldan, aynu ku bilowna centralized oo laga bilaabo in maaragtay gobolka Sool la hoosgeeyo federaalka, in gobolka Gedo la hoosgeeyo, in gobolka Hiiraan la hoosgeeyo. Marka nidaamkii federaal diidka ahaa oo Xasan watay buu qayb ka noqday. Waa kii xisbigiisiina galay haddeer, xisbigii caleemasaarkii xisbigiisiina galay. Marka haddii ay habboonaato oo dee loo arko inay maaragtay, inkastoo hadda uu dee aad u mashquul u yahay oo hawl ka adeegtaaso argagixisa caalamiya dagaalka lagula jiro, uu maaragtay uu yahay chief commander ka yahay dagaalka ciidamada Puntland kula jiraan argagixisada, haddii maslaxadii timaado oo dadka hadda Firdhiye iyo raggiisa iyo haldoorka kaleba ay maaragtay ka soo go'do, dee madaxweyne wey iskama socon karo, waan iska imanaya odhan maayo. Waa inay saaxaddii uu ku iman lahaa muuqataa.
Annaga saan warka ka hayno ama aan markaan weydiinay dadka qaarkiis ay noo sheegayaan, waxay leeyihiin Puntland ma ogola SSC inay gooni isku istaagto, Danina marna ma tegayo oo ma recognize garaynayo SSC Khaatumo oo maamul goboleed ah. Arrintaas ma jirtaa mise ma jirto?
Waxaan ku yidhi, Axmed Yaasiinow, ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa.
Hadduu madaxweynuhu uunu iyaga u tegaynin, oodaha see loo kala hormaysinaya? Maba hadalba ma ogolidine.
Waxbaa la wada leeyahay, waxaa looga wada leeyahay in laga wada hadla ayaa ka horeysa aqoonsiga iyo Cid baa See loo wada hadlaya?
See loo wada hadlaya? See loo wada hadlaya?
Ma qof baa xaqiisa cid qof kale iska qaadan karaa odhanaya raalli baan ka haya, iska qaada xaqayga, aniga tayda Maxamed Caydiid baa la yidhahdaa? Ma cid baan uga tanaasulaya inaan idhaahdo adaa maaragtay qaadanaya xaqayga, muxuu ah, adigu qaado, mise madaxweyne
4 sano ka badan baa meesha la fadhiya dagaal ka dabadiid, ilaa hadda wada hadalna ma ogolidin, mana ogolidin.
Yaan ogolayn wada hadalka dee? Yaan wada hadalka ogolayn, Axmedow? Yaan ogolayn wada hadalka? Yaan ogolayn?
So Puntland soo ma aha hooyadii SSC? Ma idinku bilowdaan hadalka? Ma gogosha fidisaan?
Mar walba gogosheedu way fidsaneed annaga inay muxuu ahaayey madaxda hadda joogta SSC ay timaado. Tii caleemasaarka ku caddaynaysa. Marka albaabkaasi kama xidhnayn marnaba, laakiin dee lanooma soo marayn in federaalka naloo soo maro oo aan wax asxaani naga dhaxayn, oo in la burburiyo gebigiisaba federaalka la burburiyo ujeedadoodu tahay inay noo soo maraan dee ma ahayn. Laakiin waxa weeyaan hadday taallo muxuu ahaayey arrin maaragtay si saxa loo wajahayo, mar walba albaabka Puntland waa furaaw.
Waan gartay. Ayaa aan u galna dhinaca iyo Soomaaliya, dabaan tagno iyo Muqdisho. Goormuu Xamse dhintay? Anaga cidna nooma sheegin inuu dhintay.
Waan igu soo celi su-aasha, ma maqal.
Goorma ayuu Prime Minister Xamse uu dhintay? Tacsidiisi nama soo gaarin.
Tacsidiisi inama soo gaadhin maya?
Ha.
Muxuu ahaayey, in yar baan ka hormarsanaya, waan kuu sheegaya bal inuu dhintay iyo in kale, inay tacsidiis soo gaadhay iyo kale markaad ogaan doontahay.
Haye.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa maaragtay, faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa orodkaa sii badiyo. Xamse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo doortay. Waxa uu 4.5 awood qaybsiga Soomaaliyeed inta doorasho qof iyo coda laga gaadhayo uu ku metelaa beesha Daarood dhammaanteed. Kartixumada uu la yimaada oo xukunka oo xilgudasho la'aanihi waxay ceeb ku tahay dhammaan Soomaali, waxay ceeb ku tahay beesha Daarood, waxay ceeb ku tahay beesha ama Kumade ama Absame intaba. Anigu igu metelaa, waa nin in adeerkaya, anigu kursiga igu metelaa, laakiin maxaan ka rabaa anigu? Waxaan ka rabaa xaqayga inaanan ku waayin qalinkiisa, isagoon cid kaloo Soomaaliyeedna duudsiyeyn. Xamse xilkiisii wuxuu uga tanaasulay Xasan oo ku shaqaysanaya. Ma dhici jirin ra'iisul wasaare Soomaaliya soo maray oo laga helay Xamse sida xilkiisa uga tanaasulay. Xitaa dastuurka Xasan markuu bedelayay inuu yidhi shagada ra'iisul wasaaraha waan ka takhalusaynaa, madaxweyne ku-xigeen baan magacaabi doonaa.
Lagu dari doonaa nidaamka dastuuriga lagu dari doonaa. Waxaad garanaysaa, xusuusataa Xamse inuu ku duulay Jubbaland oo diyaarada ciidamo ugu daadgureeyey Raskamboni, askartii isu dhiibtay, inuu askartii lacag, yani dowladda federaalku isaga iyo Xasan intuba saraakiishii 50,000 50,000, 70,000 oo dollar loo dirayay, odhanayay yani sii daaya xerada fasaxa, airportka fasaxa, ciidamada kasoo dejinaynaaye. Puntland, Jubbaland oo Al-Shabaab meel walba kaga wareegsantahay oo cadow ku wareegsan yahay oo saacadday kasta kusoo yaaci karayeen, in la damcay in boolbool loo kala daadiyo. Askartii isu dhiibtay oo lacagta qaadatay iyo kuwii dagaalami kari waayey ee isdhiibayba ee Xamar la keenay Raskamboni laga soo qaaday. Waad ogtahay furimaha Shabeellada Hoose iyo Hiiraan in loo qaybiyey oo ay ku dhinteen ama ku dhaawaceen ama Al-Shabaab isu dhiibeen. Waad ogtahay inuu Geda ku duulay. Waad ogtahay Nofembar 2023 Baar Dheere buundadii inay jabtay oo magaalada labadeeda dhinac aan laysu tallaabayn. Haddii abaari dhacdo iyo haddii daad kale dhacdo, baabuurta waaweyn inaanay magaalada sahayda geyn karayn. 7 milyan oo keliya ay buundadaasi u baahnayd. 500,000 waxaa urursaday dadka deegaanka. Xamse ma waayeen 7 milyan oo buundadaas lagu sameeyo. Isku soo duuduub, Xamse jagada ra'iisul wasaarenimada.
Wasiir, waan ku maqlayaa. Waxaan umalaya telefoonaa kugu soo dhacdhacaya iyo wax la midka ah. Waadna maqlaysaa baan u malaynayaa. Ilaa iyo haddeerto, wasiir, intaad ii sheegtay Xamse dee nin dhintay ima sheegay, sidee nin nool baad iiga sheekeynaysaa oo shaqadiisii aad ku dhaliilaysid, laakiin dhimasho uma jeedi. Maad i maqlaysaa, wasiir? Okay, wasiirka intuu kusoo noqonayo waan wadaynaa. Wasiirka dhaliilo badan ayuu sheegay. Dhaliilihuu sheegay dadkii aana daawanaynin baan rabaa inaan wax yar aan u daaro.
Waxaan maqlaynay Xamse marxuumkii oo leh dadka reer Puntland baa ciqaaban, marxuumku isagaa ciqaaban, in la xoreeyo isagaa u baahan. Xamse ogow, 91-kiina dadkii Xamar lagaga qaxay buu ku jiray. Taa laftigeeda shaki baa ku jira, dhalashadiisa laftigeeda shaki baa ku jiraan u malaynaya. Xasan waxaa laga filayey waxqabad baa laga filayey, waxqabadkiisi wuxuu noqday.
Wasiir, waad kusoo noqotay, waan ku jeedaa, ma aan hagaajiyo. Wasiir, waxaad ka hadashay Xamse ayaa inta ninka hadda ka
meeshaan maraya waan kasii bilaabayaa. Axmedow, cidda dhimatay horta loo tacsideynayaa waa kursiga weeyaan.
Haye.
Cidda loo tacsideynayaa dhimatay waa kursiga weeyaan.
Kursiga, waan gar.
Waa kursiga weeyaan cidda dhimatay. Kursiga hadduu dhinto, dee qofka ku fadhiyana waa la dhintay.
Waaya, haddaba aan ku weydiiyo su-aasha meesha taalla waxa weeye, waxaad ka sheekeynaysa oo dhan horta qof nool baad ka sheekeynaysa, qof dhintay maan. Waxaad dhigaysa waxaas ha sameeyo, taa aan ka gudbo. Meesha waxaad tidhaahday Xamse shaqadiisii muu qabsanin. Waa kan haddeerto SSC Khaatumo waa prime ministerkii ugu horreeyey recognize gareeyey. Waxaa diiday inuu ogolaado SSC Khaatumo dhowr prime minister oo kaleeto oo Daarood ahaa ama Harti ahaa oo kale way diideen inay ogolaadaan. Waa ninkii ugu horreeyey. Sidoo kaleeto waxaad ku dhaliishay inuu la dagaalamay Jubbaland. Jubbaland iyo isaga, haddii uu prime ministerku uu la shaqaynayo madaxweynihiisa, uu isku dayayo in uu shaqadiisii qabsado, ma waxaad leedahay madaxweynaha la shaqaynayna khilaaf kula shaqay sidii prime ministeradii hore oo kaleeto?
Maya, madaxweynuhu keligii baa shaqaysanaya, Xamse shaqayn maayo. Qalinkii Xamse madaxweynaha isticmaalaya. Miyaad aragtay Xamse oo shir caalamiya jooga? Miyaad aragtay Xamse oo heshiis soo gelaya? Miyaad aragtay Xamse oo cid xil ka qaadaya? Miyaad aragtay Xamse oo cid xil siinaya? Totally Xamse wax shaqo ah oo aan dibi oo inuu Daaroodka dibindaabiyeeye mooyaane wax shaqo ah uu dalka u hayo maba jirto absolutely. Miyuu yeeli lahaa das madax ra'iisul wasaare yeeli lahaa? Ma jirin. Dhammaan dastuurka dalka iyadoon lagaala tashan ha la bedelo, xuquuqda ha lagu tunto, aad adigu weliba xafiiskaagu leeyahay ha lagu tunto. Beelihii aad ku metelaysay 4.5 kana iyagoon wax wada tashi aan lagala gelin, dastuur u gaara oo uu Xasan leeyahay keligii ha samaysto. Ra'iisul wasaare yeeli, qof yeeli lahaa oo shaksi ma jiro absolutely. Sida uu qabo.
Kursigan mar walba waad ka hadashaa, mar walba oo uu Xamse wax sameeyana qabiil baad si toosa ayaad madaxa uga ataagaraysaa. Haddaama hoos u dhigo qabiilka Ogaadeenka Ayaad madaxa ma adiga colaad Ogaadeen idinka dhexaysa mise gabadh baa mar lagu diidaniyo? Waan garan laanahaye.
Axmed Yaasiinow, waad fiican, waad mahadsan tahay. Runtii waxaa la yidhi, muxuu ahaaye, nin hooyadii ka guuray habaryartii uma nagaado. Jubbaland tuu ku sameeyey inaanu cid kale asxaan u gelayn baa ka muuqata. Ninka yidhi Jubbaland ha lagu kala tago, ha la laayo, madaxweynaheeda maxkamadda gobolka Banaadir waaran ha looga soo jaro, ha la soo qabto, ha lagu duulo, geeda ha laga galo, ha laga gooyo diyaaradaha inay tagaan, senatarada iyo xildhibaanada xitaa inay duulaan ha loo diido, Jubbaland ha tagaan, ha laga jaro socdaalka ay dunida la leedahay oo kale ha laga jaro. Yani waxa weeyaan
Sameeyeen oo Farmaajaad sameeyey, wax cusub maaha, waa siyaasad dowladeed. Laakiin adiga personal baad ka dhigaysaa wax walba. Adiga waxaad tidhaahday, tusaale ahaan, Xamse markuu tegay SSC oo Ogaadeenka waa lagu yaqaanaa waxaasoo Qur-aankay dhigi jireen. Maxaad u soo baasha aad hoos ugu dhigaysaa ood u qabiileynaysaa?
Horta kelmaddaasi Qur-aankay dhigi jireen anugu maan odhan horta.
Maxaa tiri marka?
Anu ma odhan, mana soo kamaan hadlin, xitaa kamaan hadlin imaantigiisa xitaa.
Xer bay ahaayeen baa tiri, waa haynaa clip.
Maya, ma odhan anigu ma odhan kaas. Meeshaa ku haddaan idhi maad weydeen baan u malaynaya, waad soo goosan lahayd caawa, waad keeni lahayd haddaan anigu idhi.
Wax ka daran baan keenaynaaye oo haynaaye. Waxaa kale oo tiraahday arrimaha dameere iyo waxaad ku tilmaamtay inuuna naf lahayn. Waxaad tiraahday kaleeto kursigaasayto waa adiga iyo madaxweynahaagaba waxaad tidhaahdeen waa secretary. Waxaad tidhahdeen ma waxaa ogaadeenimadaad ugu diidan oo kuumadanimada ugu diidan tihiin. Marka kale tahay hartida ay qabsadeen kale saas umaadan hadli jirine. Gafkan inaad gaf gashay ma qirsan tahay, wasiir?
May, ma qirsani, gef ma gelin. Isagaan asxaan u samaynayey Xamse, isagaan wuxuu sheegay. Soomaalida waxay tidhahdaa wax ku siiya wax badan baad aragtaa, laakiin wax kuu sheega wax yar baad aragtaa. Xamse waxaan doonayey inuu sida libaaxa u tallaabsado. Ma doonayn inuu noqdo biiq kursi hoostaga kaga jiro oo sida bisada miyaw yidhaahda. Ma doonayn inuu noqdo.
Adigaa dhahaya saase.
Maya, ukaadi, ukaadi, Axmed Yaasiinow, ha iga dhex gelin.
Haye, telefoonkaa kaa dhex gelaya intaase baasha. Xamse sida libaaxa inuu socdo waa loo jeeday. Waxa kaleeto kasii daran oon aragnay waxa weeye hees cusub oo kale ay soo saareen kooxdan.
Hadda iyo ayaantan hawsha raaska taaliyo aan hungada tilmaaneen, wixii aanad hanan karin marna lama hawayste.
Ha wasiir, heestii baan daaray aad ataaga aheeda soo dhigteen meesha.
Yaasiinow, anigu waxaan doonayey
Sax.
Anigu waxaan doonayey Xamse inuu sida libaaxa u tallaabsadaan doonayey, nin laandheera ah oo Absamo ahoo Daarood ahoo shan dowladood oo Geeska Afrika muxuu ahay haysto oo qowmiyadda Geeska Afrika ugu badan ka soo jeeda oo ra'iisul wasaare ah. Waxaan ka rabay sida libaaxa inuu u tallaabsado. Ma rabin in taliyo oo la yidhaahdo orod tolkaa ku duul, xuquuqdooda u diid, kala furfur, kala qaybi. Ma doonayn sidaas. Anigu waxaan rabay inuu sida libaaxa u tallaabsado. Muxuu shirkii caalami la tegayaba isagu tago, heshiiskii la gelaya isagu tago, maalin uu Jubbaland ka dego, maalin uu Gedo ka dego, maalin uu muxuu ahaayey Puntland ka dego, maalin uu ka dego Jigjiga, maalin uu Gaarisa iyo muxuu ahaayey ka dego Wajeer ka dego, maalin Nairobi ka dego. Waxaan doonayay nin isagu waxa weeyaan laga amar qaato madaxweyne. Muxuu sameey? Xaguu tagaa? Xaguu tagaa weligaa? Isagu wuxuu tagaa Qaahiro xaaskiisu degan yahay oo keliyuu tagaa.
Carabuu tegey, Sacuudiguu tegey, wuxuu tegey mataqaanaa Imaaraadka.
Malaa waa soo cimray, marka waa soo cimraystay.
Wuxuu tegey Etoobiya, wuxuu tegey mataqaanaa even Yurub xitaa wuu tegey. Marka waxaad leedahay ninkaaseeto shaqa ma qabto? Shaqada ugu badan ee ka socota Muqdisho isaga iyo wasiiradaa qabta. Madaxweynaha intaas uu maqan yahay, waddanka ma joogabe.
Hal shir oo General Assembly oo UN ta buu tegey, kaasina waa ceremonial weeyaan, wax heshiis oo laga soo qaado ma jiraan. Xamse waa ay ku dulman yihiin dadkii 4.5-ka uu ku metelayey oo beesha Daarood ahayd dhammaantood. Waxaana qabaa qolada qaylinaysa oo le maaragtay muxuu ahaayey qabiilnima maaragtay nalagu maaragtay xaglinayaa inaanay Xamse maaragtay tusi kari waayeen inuu awoodda gacantiisa, inuu awooddiisa arki waayey, awooddiisa inuu arki waayey. Anigu waxaan leeyahay awooddaada arag, Awooddaada arag.
Qolada ka hadlaysa qoladee?
Waa qolada hadda qaylinaysa oo lahayd, muxuu ahaaye, ra'iisul wasaaraa la maagay. Ra'iisul wasaare dee jagadaa lagu maagay, xilku hayaa lagu maagaya. Waxaa leeyahay, ra'iisul wasaare, xilkaaga ka soo bax, wax gaara cidi kuma haysato, yaa yaqaanay awal wax ku haystay.
Qoladan aad ka hadlaysid waa qolada mataqaanaa kuumade oo aad u
Maya, kuumada ma ahayn, maya, kuumada ma ahayn, ma ahayn. Waa asxaab xoogaa saaxiibo suuq joog ahoo Xamar gudaheeda laga ururiyey weeyaan, oo aan la arki jirin weeyaan.
Kursigan fi waxaa mudan, dadka inta badan waxay isweydiinayaan, qofka waxa weeye waa dhaliili kartaa, kursiga waa dhaliili kartaa, siyaasadda waa dhaliili kartaa, laakiin shakhsiyan baad waxaa tiraahday ninkan Xamse ah maba la yaqaana meeshuu ka yimaaday. Waxaaba ka dhigtay ba mataqaana Obamaad ka dhigtay sheekadii Donald Trump uu leeyahay Obama mataqaanaa ma la yaqaano wuxuu yahay. Marka ninkan waxaad leedahay nin muwaadin Soomaaliyeed oo mataqaanaa kuumada ah oo ogaadeen oo reer Cabdullo Landheera ah inuu yahay lama yaqaana baad leedahay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa markay qofka u bogi weydo. Maya, anu dee iidaa tayda, adu taadi waa marsatay. Aan kuu sheego say isu qabanaysaan kuu sheegaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, matalan qofkay ugu bogi weydo, qofkaasi waa sinjidhaan, qofkaasi ninkaasi kuma banaana, ninkii dhalay kuma banaana. Markay ama ka hadlayaan geesinimadiisa ama deeqsinimadiisa ama muxuu ahay fariidnimadiisa, markay ka hadlayaan, qofkaasi kuma banaana hebel, qofkaasi waa sinjidhaan, qofkaasi hiil ma laha. Yani waxa weeyaan, ma aha macnaheedu ma aha muxuu ahaa hebel uma dhalan beesha, laakiin waxaa laga filayey cidda ehelka u ah oo maaragtay qaraabadiisa ah at least inaanu dulminin. Laakiin ninka ka bilaabay in la dilo madaxweynihiisii, muxuu ahaayey, ra'iisul wasaarenimada usoo propose gareeyey, degmadii uu ka yimi khaasatan uu ka yimi in la baabi'iyo, Al-Shabaab loo baneeyo, cagta la mariyo, xuquuqdeeda la dafiro, madaxweyne dadkiisii doortay yidhi lama doorana, ha la soo qabto. Haddee nin jidh naxaa ugu yaallo oo ehelnimo iyo maaragtay sokeeyanimo ka dhaxayso, dee waxaan filayaa uma quudheen intaas oo maaragtay dulmiya uma quudheen. Marka taasaa keenaysa su'aasha ah, war ninkani miyaanu dadka wax la wadaagin? Muxuu ugu jiirnixi waaye?
Su'aasha waad ka gambanaysaa. Ninkan waxaad tiraahday nin ogaadeena ma aha ayaa tiraa, lama yaqaano wuxuu
Maya, no way, no, ma odhanin aan. Su'aal baa ku jirta. Ma odhan dee, saan u idhi Soomaalida waxay
Ka noqo hadda, ma odhan dhe iminkaas ninka.
Maya, war aan waxaan ka noqonayaa ma jiraan.
Anu oo laandheera inuu yahay ma ogashahay horta marka ugu horeysa?
War laandheeranimadu waxqabadkiisay ka soo bixi lahay hadduu laandheeran yahay, sida bisada kursiga muu hoos galeen.
Marka ogaadeenka ka dhashay malangaba.
Wallahi isaga waxaa kartidiisaa sheegaysa laandheeranimo inuu yahay, kartidiisaa sheegaysa.
Meeshu ka dhashay horta bal aan qeexno. Ninkan ma ogashahay inuu ogaadan yahay?
Wallahi de waan maqlay anigu, laakiin anigu inuu ogaadan yahay in kale I don't know, ma oge anigu, laakiin waan maqlay inuu ogaadan yahay.
Oo ogaasiyuu ka dhashay waa la yaqaanaaye. Gafkaas mar kale miyaad galaysaa gaf kale? Kan waa re on the record. Ninkan inuu nin ise ka dhashay oo la yaqaano maa diidan tahay?
Su'aash anigu kelmadaan idhi baan kuu sheegayaa, Axmed Yaasiinow.
Maya.
Kelmadaan idhi
Weydiina, iga jawaab.
Anigu DNA kama qaadin.
Oo waa diidan tahay?
Anigu DNA kama qaadin de inuu ogaadan yahay. Haye.
Anaa kuu sheegay, ninkan waa ogaadeen, waa la yaqaanaa, annakaa naqaana, annagu ugaasye noo yahay. Marka ma ogashaa ninka inuu ogaadan yahay iminka?
Wallahi hadduu muxuu ahaa, hadduu idin yahay waa inaad u sheegtaan oo tidhahdaan sida liba oo dhegeys, waxaan ku yidhi anigu hadduu nin ogaadeena yahay inuu sida libaaxa u tallaabsaday ahayd.
Oo dee waaba sidii nin ogaadeen u tallaabsanayaabe oo
Uma tallaabsanayo. May, u tallaabsan maayo, may, kursi buu ku hoos jiraa, kursi buu ku hoos jiraa. Wuxuu leeyahay tolkay.
Kursiga kuma hoos jiro, wuu ku fadhiyaaye.
War kuma fadhiya, kursi buu ku hoos jiraa. Hadduu laandheero yahay, hadduu laandheero yahay.
Tan waxaan la tegayaa, waxaan la hadlaynaa salaadiintaadaan la hadlaynaa, because gaf baad gashay, waadna ku jirtaa, gaf weyn baad ku jirtaa. Nin dhan oo laandheera ayaa waxaad leedahay ninkan maa laandheere.
Maya, ma ihi anugu, anigu ma ihi, ma aha kuma odhan. Anigu ma ogi baan ku yidhi dee, anigu ma ogi.
Anaaba kuu sheegaye.
Soo imaadan sheegin. Okay, haddaad ii sheegtay, waxaad samaysaa, waxaad ku tidhaahdaa, Xamsow, sida laandheeraha u tallaabso, cidi kaama lee dhaaraysna geeska Afrikee, maaragtay, dhogorta libaaxa maaragtay oo kale sida ha kaa muuqato.
Waa yahay, Xamse waa laandheere, waana la yaqaanaa. Waa xaal baa lagaa rabaa, xaal weyn wala aada. Waxaan ku weydiiyey adigu ma horta ma adiga laftirkaaga la sukaa haystaaye? Dad badan baa waxay leeyihin ninka waa Hindiyo, xitaa ma aha Dhulbaante. Arrintaas maxaa ka jira?
Maya, muxuu ahaayey, dad waxay yidhaahdaan oo muxuu ahaayey ciyaalku ku xaraabaystaan ay doonayaan ciddaa wata. Waxaan u malaynayaa aniga muxuu ahaayey layma odhan kara taase.
Dee adiga leedahay.
Kamaan qayli Kamaan
Maxaad ku caddaynaysaa?
Anuu Hindi haddaana kamaan qaylisiiyeen, intaasoo dhan kamaan qaylisiiyeene.
Inta adiga waxaa leedahay si libaaxaan u hadlaa baad leedahay maya?
Anu sida libaaxaan u tallaabsadaa, anu sida libaaxa. Waad markaysi aniga Axmed Maxamed Islaan maanta wixii qosolna dhex maray waad arkaysi.
Waan u jeeday Maxamed Islaan, waan u geli doonaa tiisa, laakiin arrintan baan rabaa inaan dusha hal mar waad Xamse mar alla markuu hadlo idinkana dhiiggaa idinku kara oo waa waxa kaa qaylisiiya dheriga waxaa la kuleelka ka keena. Xamse wuxuu yidhaahday mataqaana Puntland afduub bay ku jirtaayo oo xor ma aha dadkeedu. Xamse wuxuu kaluu yidhaahday SSC Khaatumo ayaan recognize garayna. Hadalka Xamse muxuu si gooniya idinku dhibaa? Kan mataqaanaa wasiirka arrimaha gudaha siduu u hadlay uma jawaabtid. Wasiirkii warfaafinta waan arkay, amin wasiirkii arrimaha dibadda kaleeto siduu inaad la dagaalamaysa waan arkaynay. Waxaa kaloo la dagaalantay mudane oo aan daawanay markii bilowga ahayd adiga oo mataqaanaa la dagaalamaya madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Gaas. Wasiirkii arrimaha dibadda waxaad ku tidhaahday gabadha yar baa kursigeeda ka qaaday. Adiga mar walbood hadlaysid ma waxaa tahay inaad u hadashid sidan mataqaanaa foosha xun oo aadan qofka siyaasad aadan ku ataagelin, shakhsiyan aad dadka u ataagelaysid? Taas maxaa keenay? Maxaadan si toos aadan qofka aadan su-aasha dantaada u gaari? Mase waxaad leedahay hadalka adiga iminka yeersisay ahaa cayda ayaa dadku ay dhegaystaan?
Maya, horta waxay ahayd clipskaad isu soo ururisay horta xilli doorashay ahayd. Doorashadana sida loo macaamilo waad garanaysaa, waa la isreebaya, asxaan la isu reeb, waa la isreebaya.
Haye, laakiin hadda doorasho ma jirta. Xamse maxaa saas ugula hadlaysaa?
Xamse waxa weeye xilkii xilgudasho la'aan baa ka soo baxday. Dhiig farihii gacmihiisaa dhiig ku yaallaa. Reer Jubbaland oo dhan baa askar iyo reer Gedo dhiiggii baa ka qoy, ilkihiisaa weli dhiiggii ku yaallaan. Haye, bal si ka dhe adigu, ilkihiisaa weli dhiiggii ku yaallaan.
Ilkihiisaa dhiig ku yaallaan, ha ku yaallaanoo dagaal buu ku jiraa oo
Dagaalka ayuu kula jira, ma dadkiisu dagaal la gelaya?
Siyaasiyiintiisu la dagaalamaya.
Xamar afarta Xamar 10 kilomitir dhinacna loogama bixi karo.
Hadlo waad qaylisaan, sidana saa u qaylisaan. Sidoo kaleeto dadka kaleeto ee mas-uuliyiinta adiga mucaarad kuga ahaa saad ula hadlaysay waxa weeye si mataqaanaa aan naxariis lahayn. Marka sababta waxa weeye adigana marka lagu yidhaha Hindi baa tahay, waad ka xanaaqaysaa, waad dhibsanaysaa, waxaad leedahay anuu Hindi mi, nin Soomaali baa nahay. Arrintan xaggee iska qabsan laadahay? Maxaad si fiican dadka ula hadli laadahay, mudane, adigoo wasiira?
De maxaa keenay siyaasadda asxaan laysuma sameeyo horta, Axmed Yaasiinow.
Haye.
Qofku qofkana waxa muraayad u ah waxa uu qabanayaa, muraayad u ah oo lagula xisaabtamaya. Marka muxuu ahaayey ninka la yihahdo, muxuu ahaayey, meesha la yihahdo Muqdisho 4 kilomitir dhinacna loogama bixi karo. Kismaayo oo dhinacna loogama bixi karo, meel looga bixi karaa ma jirto. Xasan oo aan xaafad uu leeyahay tegi jirin, meel uga bixi karaa jirin, iyo madaxdii kale oo dhammaantood in Xamse loo diro oo la yidhaahdo Kismaayo oo boqolaal kilomitr ku jirta oo ammaan ahoo dowladi ka jirto, madaxweyne dooratay, ku duul oo soo laa oo ciidankeeda kala furfur, asxaan in loola hadlaa meesha ma taalo. Ku xasaradee muxuu ahaayey SSC Puntland ku xasareedeeyo adoon waxba u qabanayn keliya lugo ogow dagaalku maalintii socday oo Laascaanood madaafiicda lala dhacayay oo korontadii laga jaray oo biyihii laga jaray oo internetkii laga jaray oo maaragtay cusbitaaladii la dumiyey oo masaajidadii la dumiyey. Xamse waa ninkii lahaa reer SSC tolla-ayda iyo muxuu ahaayey maaragtay iska daaya Muusanowga, iska daaya Somaliland, nabadii juucjuuc baa galay, nabadda soo celiya, Laascaanood qabsada. Waa ninkii hadda intaa yidhi weeyaan. Ogow Xamse, waxaad ogaataa markaa qof Daarooda oo Xamse uu wax asxaana u sameeyey inaanu jiro. Qof kasta wuxuu mindibu caloosha ka geliyey. Dhammaanteed wuxuu doonaya xuquuqdooda in la dafiro, dhammaantood in la burburiyo.
Ammaankooda maaragtay in la khalkhal geliyo.
Waxaan ku yidhi haddaba ninkii saas aad uga sheegaysa wax walba uu sameeyaa dhehaysa markii dagaalka hortiis, waa ninka iminka xukunka maamul siiyey Khaatumo State. Inta uu noo soo noqonaya haddana bal haystan waxaan u malaynayaa in hoosta lagala hadlayaan u malaynayaa wasiirke, bal aan kan ku daarnaa.
Xamsuun hiil lahaynbaa haydarada dhacdiyo hadimada ka taliye huhaadii tartaye Xasanow heenso ceebtaas. Horyaal siyaasiya baarlamaanka hadalkood Xasanow mahanaatide, handadooyin badanoo hoostaa ka nool iyo malaha habaar waalid baa jira. Horyaal siyaasiya baarlamaanka hadalkood Xasanow mahanaatide, handadooyin badanoo hoostaa ka nool iyo malaha habaar waalid baa jira. Haweenka.
Wasiir, maadna maqlaysaa iminka? Waxaan u malaynayaa dee wasiir baashi waxaan u malaynayaa meesha hoosta lagala hadlaya baan u malaynaya. Marba su-aasha markaan ku leyna way go'aysaa. Weli waan sugaynaa wasiirka. Bal inta uu wasiirka noga soo noqonayo aan mar kaletana aan
Uu xabaasha kaga daba tago ka soo qufo. Waxay noqotay intii noolayd inuu dalka ku dhibo. Waxay noqotay kuwa inuu tahriibiyo isaga diyaarad.
Lacagteeda waa la tagtay iyadoo muxuu ahay baabuurtu canabadlayaashu ay labada dhinacba yaalaan oo jajaban yihiin baa dowladdani timi. Maantana suu egyahay laamigii saacado kooban baa la mara. Waa ninkii dekedii iibiyey ee yidhi 30 sanana deked 180 kilomitir lagama dhisi karo. Hadduu xitaa dhisi lahaa waxbay ahaan lahayd. Intuu lacagteedii qaatay oo iyadoo iibsan ka tegey buu ka dhaqaajiyey. Baarlamaankiisii in dekedaa la iibiyo madaxweynihii laaluushka baray buu ahaa. Doorta waxbay ahaan lahayd oo waa lagu yaqaanay doorashada waa la islaaluushaa ama muxuu si kasta siyaabo kala duwan baa wax laysoo siiyaa. Waa dhacday dabcatuxaal arrin Soomaaliya ka jirta weeyaan. Laakiin baarlamaanka oo dekeda aan iibiye laaluush qaata waa madaxweynihii koowaad ee sameeyey. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ahaa xilka ugu sarreeyey reer Puntland federaalka.
Wasiir, waxaan leeyahay wasiirku wuu fakaday. Qaar baa dhahayay baasha anna waxaa ma hoosta wax looga sheegayaa anigoo telefoonina kugu soo dhadhacayaan.
Niyo telefoona ay dhibaya, niyo telefoona ay dhibaya.
Baash way kugu kullaatay, dhib ma jirta. Wasiir, waan dhowr su'aalood baan samaynaa, soo gebagabeynayna because waqti badan inaan kusii hayo ma doonayo, laakiin waxaan doonayaa in aad laba noo kala caddaysid. Wasiir, kursigan prime ministerku qof aanan mataqaanaa Harti ahayn miyaad u ogashaa inuu ku fadhiisto? Nin kumadaha hadduu qabsadase maxaa ku jaban?
Kursigan qof kasta oo Daarooda baa xaq u leh inuu qabto, ku doono ha ahaado, laakiin waxaa la rabaa inuu ka soo baxo xaqa dadkani leeyihiin iyo xaqa Soomaaliyeedba inuu isku wado.
Sax.
Intaasaan ka rabnaa.
Intaas aad ka rabtaa in la caaytamo oo qofka nasabnimadiisa la caayo siyaasaddu may ku jirtaa? Odaygii de wataa haddana de maxaan samaynaa marka? War oday telefoon ka daaya haddaba. In nasabnimada la caayo siyaasadda ma ku jirtaa weye su-aasha miiska saaran. Aan jawaabteedana waxaan uga fadhinaa wasiirka inuu noo sheego. Waxa kaleeto oo dadka intiisa badan ay dhibsanayaan ma aha in dhaliil loo jeediyo prime ministerka, ma aha mataqaanaa khalad ma aha in prime ministerka shaqadiisa lagu eedeeyo, ama ha noqdo dagaaladii ka dhacay Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Laakiin miiska waxa saaran waxa weeye sidee loo dhaliili karaa dhaliishaas aawadiis. Aan wasiirkana runtii geesnimadiisa aad baan ugu mahad celinaya inuu miiska soo fadhiisto oo uu toos u noola hadlo, laakiin dee janiska waa in ha wasiir miiska waxaa saaran qofkan nasabnimadiisa in la ataagareeyo siyaasadda may ku jirtaa?
War horta nime, horta waxaan filayaa waa qalad baad fahantay, Axmed Yaasiinow. Adiga xertaadu qalad baad fahanteen, adiga xertaadu qalad baad fahanteen.
Hay, nasax.
Anigu ma odhan nasabkiisa wax ku jiraan, ma odhan, laakiin anigu waxaan ku yidhi ninkani si u dhaqmayo marka la eego, waxaa kaaga soo qabtay dhaqankii Soomaaliga oo ahaa: war ninkani kuma banaana, ninkii hebel ahaa kuma banaana, muxuu ahaaye, ninkani maaragtay ehel maaha, ninkani tol maaha. Yani waa yani dhaqan Soomaaliga wax ka mida weeye. Howkaan iidaa horta, horta aniga tayda iidaa, ani tayda iidaa. Anigu waxaan meesha ka soo qabtay ninkani waxa weeyaan Xamse la yidhaahdaa, dhaqanka ka muuqda ee dowladnimada ka muuqda oo ku dhaqmayo oo uu qaatay maaragtay formulada Xasana uu leeyahay hala baabi'iyo Daaroodka, hala baabi'iyo, inay tahay maybe inay shaki ku jiro inuuba dadkan inuu dhalasho ahaan la wadaago. Anigu ma odhan kumade. Dee maxaa ka muuqda hadduu yidhaha Jubbaland, hadduu leeyahay 24 saacadood eeg doorashadii Puntland ee qof iyo cod oo golaha deegaanka Xasan baa diiday. Wuxuu yidhi weliba 24 maalmood bay ku burburaysaa ee ka jooga. Jabhaduu ku abuuray oo kaadi jabhaduu ku abuur.
Soo kan maamul cusub oo Daarooda sameeyey SSC la yidhaahdo.
War isagu ma samaynaya, waxa weeye dhiig dad bay taasi ku timiye. Isagu ma samaynaya, waa kusoo waa kula daartay. No, ma samaynin, uu ma samayn, wax uu ku darsaday ma jiro. Ilaa iyo hadda irbad dumin uma gelinin oo aan lugooye ahayn. No, keen aqoonsi, keen, ma keenin, ma keenin wax leeyahay aqoonsi. Waa prank wey, waa prank.
Isaga waa ka aqoonsaday dha, anagu waan
No, waxba ma aqoonsan. Waa waxaas waa nefis siyaasadeed weeyaan, waa prank. Wax allaale wuxuu siiyey ma jirto.
Igu soo noqo su-aasheedii. Waxaad tidhaahday anigu maana odhanin ninkan inuu yahay nasabnimadiisa, waxba kama sheegin. Daqiiqado ka horna waxaadna dhehaysay ninkan inuu ogaadan yahay xitaa ma garanayno. Seed uga sheegin nasabnimadiisa wax?
Haddaanu ogaadeen ahayn nasab maaha miya?
De nin ogaadeen leeda ogaadeen maa nasabnimo ma.
Haddii anigu inuu ogaadeen yahay, anigu inuu ogaadeen yahay ma ogudiye.
Anaaba kuu sheegayo, adduunka oo dhan baa kuu sheegay, isagaa kuu sheegayo.
Madaa ii sheegay, madaa ii sheegaya.
Kaarkiisa dhalashaday ku qoran tahay xitaa.
Kaarkii dhalasho ogaadeenka waa la noqdaa baaba la yidhi.
Waayahay, waaya, waxaan ku yidhi haddaba gabagabadii hal wax uu Xamse sameeyey oo fiican oo noo sheegi kartaa ma jirtaa?
Inuu Xasan baari u yahay oo keliya.
Inuu prime minister fiican yahay ka wada.
Maya, ma aha prime minister fiican, inuu baari Xasan u yahay baan uu keliya.
Dee madaxweynihiisa hadduu dhegaysanaya soo maaha prime minister fiican?
Oo madaxweynaha xil baa isu keenay, ma wiiluu dhalayba, ma waalidkii miya? Xil baa isu keenay nin walba.
Prime ministerkii ugu dheeraa ee matalayay, prime ministerkii ugu dheeraa ee Soomaaliya matalay wey, oo aan wax khilaafa keenin, degenaansho badan oo dowladeed ee ka dhacday, inuu Khaatumo State uu recognize gareeyey, in uu Al-Shabaab la dagaalamay, in mataqaanaa cadowgii dadka badan uu intaa nabadda uu ka shaqaynayo, waxaasoo dhan wax fiican ma aha.
Shabaab lama dagaalamin. Shabaab intii uu ka xoreeyey dowladihii ka horreeyey, dhulkii ay ka xoreeyeen oo dhan baa Shabaab dib u qabsatay. Ciidamadii dowladihii ka horreeyey ay dhiseen oo dhan buu burburiyey. Jubbaland buu ku daray oo uu ku duulay. Puntland buu ku duulay. Muxuu ahaayey, markuu kasoo xaraarugay oo waxba ka qaadi kari waayey dhinaca shishe ee Raaskambooni, Gedo inuu ku wareego oo muxuu ahaa iyadana dhinaca ka dumiyuu taraygareeyey. Puntland buu dhinac walba ka soo galo, dhinac walba jabhad ka soo geliyey. Dagaalkii caalamiga ahaa oo Puntland, idaa in yar, idaa hal daqiiqa, idaa wax yar. Dagaalkii caalamiga ahaa oo Puntland argagixisada la gashay baanu kelmad wanaagsan maalinna ku darsanin. One day kelmad wanaagsan kuma darsan. Marka yacni la dhaari oo ninkaasi wax shaqo ah maalinna ma qabanin.
Haddaba aan kala saarno, adigii baa isburinaya. Waxaad tidhahdee ninkan dagaaluu qaaday, ma Puntland buu la
Dee yuu ku qaaday? Dee yuu la dagaalamay?
Waxa shaqa nin shaqaynaya idiga sheekeynaysa, haddana waxaad leedahay ninkan waxba ma qabanaya, meeshuu iska fadhiya.
Dee ma waxqabad ba haddaad gurigaaga soo gubto? Haddaad gurigaaga soo gubto, ma waxqabad ba? Adaa banaanka isdhigaye, adaa banaanka isdhigaya, ma waxbaad qabat haddaad gurigaaga gubto?
Marna wuu shaqaysanaya. Bal waa yahay, adaan ku siinaya hadalkii ugu dambeeyey. Ninkan nin shaqaynayaan u jeednaa, laakiin saa ka soo horjeedid. Axmed Madoobe wuu idiin yimaaday, in muddo ahna waad isdagaalayseen oo dagaal wadahadal xitaa ma ka dhexayn, telefoonadu labada madaxweyne mayna kala qaban ka jirin. Maxaa hadda lagu heshiinayaa? Maxaa socda oo aad hoosta ka qorsheynaysaan Puntland iyo Jubbaland waqtigan xaadirka ah?
Aan ku saxo horta, wax dagaal inagama dhexaynin. Maalin kasta, maalin kastoo munaasabad, Axmedow, Axmedow, baashi dee yay kula tegin dee.
Maalin kastoo munaasibabi jirto, madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu ku celinayey dadka reer Jubbaland xuquuqdooda naf iyo maalba waanu la garab taaganay xuquuqdooda inay helaan. Maalin kastoo munaasibad taas waxay ku caddaynaysaa wax dagaal la yidhaha inaanu jirin. Laakiin waa dhici kartaa ninbadii howlihiisa inuu ku foognaayo, aan maaragtay wadatashi badani aanay jirin. Laakiin muxuu ahaayey, ma aanay jirin whatsoever, wax dagaali ma jirin oo Jubbaland iyo Puntland u dhexeeya. Xaaladda hadda taagana, mudaxileedkii dowladda dhexe waa uu dhammaaday, bilaa ka hadhay. Waad la socotaa, Al-Shabaab magaaladii Muqdisho dhinac walbay kaga meersan yihiin. Ciidankii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd dhammaantii waa la burburiyey. Hubkii dalku lahaa Macawisley baa Xasan ku wareejiyey, reerihiisu ku wareejiyey. Waad maqlaysay in lahaa xitaa yacni iska daaye Hirshabeelle, nimankii la odhan jiray Xawaadle oo ciidanka ugu badan ee la dagaalamay Al-Shabaab ahaa, taliyahoodii nabad sugidda oo dagaalka ku jira oo ugu yaraan 300 oo laga dilay ciidankiisii, yacni in meeshii uu joogay lagu casilay si ay Xawaadle dagaalka uga baxaan oo Al-Shabaab aanay ula dagaalamin. In la yidhi gargaar baa loo qaadayaa oo sideed kartoon oo alaabtii COVID-19-ka oo dhacay diyaarada loogu geeyey. Yani waxa weeyaan dalka dumay, in hantidii qaranku lahaa dhammaantii Xasan xaraashtay. Magaalada Muqdisho 60% dowladdaa iska lahayd, xeryihii ciidamada asluubta, muxuu ahaa, warshadihii, jaamacadihii, cusbitaaladii, wax kasta oo ay lahayd, muxuu ahaayey, dowladdii Soomaaliyeed hantideedii ahayd, Xasan baa keligii iibsaday oo jeebka ku shubtay, oo weliba aan u ogol yahay oo keliya maaragtay inuu qoyskiisii ay iibsadaan, aan xitaa dadka Daaroodku hadday soo doontaan inay iibsadaan aan loo ogolo in laga iibiyo. Dalka saa u dumay baa badbaado raba haddaba maanta oo bilo ka hadhsan yihiin, badbaadu rabaa. Puntland iyo Jubbaland madaxdeedu waxay isugu timi Haddeer waxay u timi ay madaxda Puntland iyo Jubbaland isugu timi qorshihii laga yeelan lahaa sidii loo badbaadin lahaa dalka Soomaaliyeed oo maaragtay ay muuqato muddaxileedkiina inay dhammaatay, dowladda hadda joogta talo lagu maaragtay lagu badbaadiyana aanay ka muuqan dowladda dhexe oo arrintu faraheeda ka baxday, in tale la isugu yimaado wixii laga qaban lahaa arrinta badbaadada dalka.
Jubbaland maxaa laga wada hadlaya? Waayahay, waan gartay. Dad badan baa waxay leeyihiin, mataqaanaa, wasiirka gar baa noo taala. So haddii lagaa dacwoonayo, yaa lagaaga dacwoonay? Ma Puntland mise isimada SSC?
De maxaa laga dacwoonaya? Anigu ma dembi baan galay?
Haddaa dembi gashay, laakiin tolkaaga waa xaggee?
Haddii dembi aan galay, dee maxkamadaha jira diye.
Okay, ma Hindiya ma inaan tagno, soo maa?
Maya, meesha rabtaa tegi kartaan, meeshii sharcigu kaaga fulayo tag, meeshii sharcigu kaaga fulayo.
Waayahay, kaftan ka soko wasiir.
In Kayskaaga la dhegeystaa rabtaa, soo maaha?
Wasiir, kaftanka ka soko oo aad baan kaaga mahad celinayaa waktiga fiican aadna siisay. Dadka qaarkiisna waxaa la yidhahdaa meesha lagu kaftamaya dagaal u moodaan. Nin saaxiibkaya tahay, so aad baan kaaga mahad celinayaa inaad waraysigan anigay siisay oo aad Dhab TV siisay. Gabagabadii, fariinta dadkana daawanaya, madaxweyne Prime Minister Xamza, dowladda Soomaaliyeed, Puntland iyo Khaatumo State u diraysa maxay tahay?
Horta dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan u rajaynayaa mudaxileedkii dowladdani waa uu dhammaaday, insha Allah in Ilaahay tawfiiq iyo talo toosan uu ku ilhaamiyo oo maaragtay doorashada soo socota doorasho nabada oo maaragtay laysku waafaqsan yahay oo xilligeeda ku dhacdaa inay dhacdo. Xamse waxaan leeyahay 3 sano iyo dheeraad waa ay kaa tageen, waxa ku hadhay waa uun 9 bilood ama waa 8 bilood. Inadeerow, wax wax ku siiya wax badan baad aragtaa, laakiin wax wax kuu sheega wax yar baad aragtaa. Maalin dhaweed ood hadashay tiri wax Soomaali waxaan uga tegayaa inaan madaxweynaha baari u ahaa baa tidhi. Baarinimo lagaama sugayn, laakiin xilgudasho kitaab baad gacanta saartay, dad baad metelaysay beeldan oo Daarood la yidhaahdo oo ugu badan Geeska Afrika. Waxa aad ka samaysay intii mudaxileedkii hore waad garanaysaa. Bal cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Yaa kuu diidan adigoo xaqii Puntland lahaa sida inaad diyaarad ka soo degto oo Garowe ka soo degto oo Garowe ka soo degto, aad tidhaahdo Puntland waxay leedahayna waa sidaa, tolkay weeye oo in laysoo dhoweeyaan rabaa, oo aad Jubbaland ka degto aad leedahay xaqiinii dowladda federaalka aad ku lahaydeen waa kan, muxuu ahaay, oo tolkaa weeye aad u tagto, yaa kaa xiga? Gedo meesha leeyahay Baar Dheere, webiga laysagama tallaabo. 7da milyan ee ay u baahan tahay buundadaasi reer Gedo ay u ciilan yihiin, maaragtay lama waayin, dowladda federaalku ma waayin, beesha caalamkuna ma waayin inaad samayso.
Dibindaabyada kale oo dadka maaragtay maamulada beelaha Daarood dhexdooda keligood aad ka wado inaad joojiso, maaragtay intii aad dembi hore u geysatana aad cafis ka dalbato. Intaasaan Xamse odhan lahaa. Labada madaxweyne hadday isu yimaadeen, waxaan rajaynayaa tala ummadda Soomaaliyeed anfacda, midnimo anfacda. Beesha Daarood 4.5 baa doorasho lagu gelayaa, inay la yimaadaan. Saaxiibaday Kuumade waxaan leeyahay, ilmaadiraday Kuumade, ilmaadayaalow, anigu waxaan idhi ninkan Xamse la yidhaahdo ra-iisul wasaare ahay, malaa tolkien baanu ahayn oo saasaanu inoogu diir naxayne. Anigu Ogaadeen ma aha maan odhan, marnaba maan odhan, dhalasho kalena kuma sheegin. Marka kelmaddaa sarbeebta ah.
Haddii saa u qaateen dadku, raaligelin ma ka bixinaysaa?
De haddaan odhan, waxaanan odhan miyaan raaligelin ka bixiyaa? Maba odhanayo. Hadda ninkii qaladka iska dhaadhiciya, qaladkiisa ha ka noqdo. Haddeer baan waxaan leeyahay ma odhan Ogaadeen maaha. Waxaan idhi war ninkani diir nixi maaye, malaa dadkan lamaba dhalanin. Marka Axmed Yaasiin oo adiguna
Positivekan ku dhammaynaynaaye, dhinaca positiveka galo, soco.
Ma Jijigaan isugu imanaynaa, bal waa garnaqsanaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Ninkii laga gar helaa la eegaya maaragtay.
Rag waxaa la yidhahday rag badan baa Jigjiga iyo Nairobi iyo meelo badan baa lagu diiday baa la yidhi, oo visa u baahnaan doontaa.
Waa iska hadale, waxa weeyaan cidi ima diidi.
Waa meel walba waa dhulkaagii, cidna waxba kuma diidi karto. Xaqna waad u leedahay saa u hadashid u hadashid. Shaqo fiicanna waad u haysaa dhinaca Puntland iyo wasaaradda warfaafinta. Anaaba wasiir warfaafin kaa dhigan lahaaba haddii aan dowlad noqdo. So marka waad ku mahadsan tahay wasiir, waktiga muhiimkaana siisay.
Waa salaamayaa aad iyo aad, muxuu ahaayey, tolkay waa salaamayaa, dadka Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Waxaan leeyahay beesha Kumade, ra-iisul wasaaraha dagaalka waxaa u keenay kursiga, kursigaa u keenay, qabiilku uma keenine. Saaxiib al isdejiye.
Walle waan kuu yaabaaye, waa cid degan ma jirte, waan kuu yaaba wasiir, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Axmed Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Ay, asalaamu calaykum.